Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkanu waa Dansom TV. Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay ka hortagga xalaalaysiga dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan aynu ka hadlayno oo ah difaaca xuquuqda beelaha la haybsoco iyo dadka laga tira badan yahay, ayaamahan dambe waxaa isi soo taraya arrimo sanooyinkii dambe jiray, haatanna aad mooddo inay soo kordhayaan ama ay soo siyaadayaan oo baraha bulshadu aad ay u soo xiganayaan. Arrintaas oo ku saabsan dagaallo sokeeye oo ka dhacahaya gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Gobollada kala duwan ee Soomaaliya dagaalada sokeeye oo ka dhacaya oo ayaamahan baraha bulshadu ay aad u hadalhayaan waa arrin naxdin iyo murugadeeda leh. Sidaas daraaddeed waxay soo xiganayaan baraha bulshadu laba beelood oo walaalo ah ayaa waxay ku dagaalameen gobolkaas ama gobollo kala duwan ayay ku dagaalameen. Marka dagaalkaas labada beelood oo walaalaha ah ka dhex dhacaya muxuu ku saabsan yahay? Se arrintiisu maxay salka ku haysaa dagaaladaas? Dagaaladan ayaamahan soo siyaaday oo gobollada kala duwan iyo degmooyinka Soomaaliya ka bilowday waxa weeye waa arrin u baahan in laga hortago si loo badbaadiyo dhiigga maatada Soomaaliyeed ee dagaalamahaya ee dhiiggooda uu daadanayo oo gobollo kala duwan arrintaasu ay ka dhacayso. Marka arrintan waxay ku imaanaysaa laba beelood oo walaalo ayaa dagaalamay. Dagaalku marka wuxuu ka imaan karaa biyo ama daaq la isku haysto, wuxuu ka imaan karaa beero la isku haysto, wuxuu kale oo uu ku imaan karaa aana qabiil oo laba reer ka dhex dhacday oo aanadaas qabiilka, aanadaas qabaa'ilka la waayey, xal loo waayey ama la dhexdhexaadin waayey. Marka arrimahaas oo ayaamahan saameyn weyn ku yeelatay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya. Marka arrintaas, marka laba beelood oo walaalo ah ay dagaalamaan, waxaynu ogsoonnahay in gobollada kala duwan iyo degmooyinka kala duwan maanta hub uu yaallo oo beel kasta aad moodid in ay hubaysan tahay. Marka sidaa daraaddeed labada beelood oo dagaalamaya waxa ay haystaan hub, waxay isu adeegsanayaan madaafiic, waxay isu adeegsanayaan baasuukayaal, waxay isu adeegsanayaan bastoolado, waxay isu adeegsanayaan mindiyo. Marka arrinta noocaasa oo labada beelood oo dagaalamay saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa degmada ama gobolka ay degan yihiin iyo dadka halkaas ku noolba dhibaato ayaa ugu sugan, saameyn xun ayayna keenaysaa arrintaas. Marka sidaas daraaddeed yacni labada beelood oo dagaalamay waxa arrintaasu ay saameyn ku yeelan kartaa dadka labada beelood ka soo jeeda oo laga yaabo in ay saaxiib yihiin ayay saameyn ku yeelanaysaa. Waxa kaloo ay saameyn ku yeelanaysaa qoyska oo ah hooyada iyo carruurta ama hooyooyinka iyo carruurta labada beelood ay ka soo jeedaan oo dagaalamaya. Waxay kaloo saameyn ku yeelanaysaa dadka deriska ah ee labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya deriska u ah ayay saameyn ku yeelanaysaa. Waxay kaloo ay saameyn ku yeelanaysaa arrimaha ku saabsan xagga ganacsiga ee gobolka ama degmada dagaalku uu ka dhacay. Waxay kaloo saameyn ku yeelanaysaa isu socodka gobolka ama degmada. Maxaa yeelay socodkii ayaa joogsanaya. Maxaa yeelay sababtu waxa weeye labada beelood oo dagaalamaya Waa laba beelood oo hubaysan oo israadsanaya, marka socodkii oo dhan ayaa xirmahaya. Marka sidaas daraaddeed arrintaas marka murugada leh oo ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ka dhacaysa oo dhiiggu uu ku daadanahayo ayaa waxaa loo baahan yahay sidii loo joojin lahaa loogana hortegi lahaa. Marka arrintaas aniga oo ku hadlaya magaca difaacayaasha xuquuqda beelaha la haybsooco iyo dadka laga tira badan yahay ee beesha shanaad, halkan waxaanu ka gudbinaynaa baaqaas oo ku wajahan dowladda federaalka, madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xasan Maxamed Xuseen Roble, in arrintaas laga dejiyo sharci adag oo aan lagu xadgudbi karin, in laga dejiyo arrintaas oo si looga hortago loona badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo maatida Soomaaliyeed oo dhiiggoodu uu ku daadanahayo degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee dalka gudihiisa ah. Arrintaasna waxaanu ku boorinaynaa dowladda federaalka in arrintaas si looga hortago la sameeyo qoraal aan lagu xadgudbi karin oo aad u adag, qoraalkaasna in lagu sameeyo wax la yidhaahdo Bollettino Ufficiale. Bollettino Ufficiale waxa weeye waa faafinta rasmiga ah. Faafinta rasmiga ah in madaxweynuhu uu saxeexo, ra'iisul wasaaruhuna uu saxeexo, baarlamaankana laga saxeexo. Faafintaas rasmiga ah waxaa la yidhahdaa Bollettino Ufficiale, waana in intro 24 saac gudahooda in ay ku tagto gobollada oo dhan, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, oo uu helaa guddoomiye degme oo kasta in uu helo faafinta rasmiga ah. Taliyayaasha ciidanka booliska ee degmooyinka iyo gobolladuna in ay helaan faafinta rasmiga ah si dagaalkaas looga hortago, kaalintoodana ay uga qaataan guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha ciidamada booliska, ciidamada qalabka sida, in ay ka hortagaan arrintaas. Sidoo kale baaqan waxaan kaloo aanu u gudbinaynaa toddobada madaxweyne ee toddobada degmo ee federaalka ayaanu waxaanu u gudbinaynaa baaqan, anigoo ku hadlaya magaca difaacayaasha xuquuqda beelaha la haybsoco iyo dadka laga tira badan yahay ee beesha shanaad ee 0.5. Marka waxaanu u sheegaynaa in haddii ay soo baxo faafinta rasmiga ah ama Bollettino Ufficiale, madaxweynayaasha federaalka ee toddobada degmo, toddobada gobol, in arrintaas kaalintooda lixaad kale ay ka qaataan si arrintaas looga hortago. Sidoo kale baaqan waxaanu u jeedinaynaa odayaasha nabadoonnada ah ee iyagu mas'uulka ka ah qabaa'ilka kala duwan ee Soomaaliyeed, sida salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada, imaamada, malakhyada, in arrintaas iyagu ay xoog ogaal ay u yihiin qabaa'ilka kala duwan oo madaxda iyagu ay u yihiin, ayna yihiin dadka keliya oo arrintaas gacan weyn ka geysan kara kana hortegi kara si loo baajiyo dhiigga maatida ummadda Soomaaliyeed ee macno la'aanta ugu daadanaya degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale baaqan waxaan kaloo aanu u gudbinaynaa baaqan culimada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, culimada Soomaaliyeed ee u saaxiibka ah caqliga iyo qalbiga wanaagsan, in ay kaalintooda ay ka geystaan, muxaadaraadka ay bixinayaanna masaajidyada ay ka sii daayaan, in laga hortago dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee daadanahaya.
In ay kaalintooda iyo waajibaadkooda ay ka qaataan culimada Soomaaliyeed. Barnaamijkeenna maanta intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan waxaa soo jeediyey anigoo ah difaacayaasha xuquuqda beelaha la haybsoco iyo dadka laga tira badan yahay, Doctor Abshir Warsame Jaamac. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.